Waa tahay, kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Waxaan ahay Yaasiin Faytin. Waxaa maanta barnaamijka marti iigu ah Maxamed Aadan Xuseen oo ka mid ah aqoon-yahanka ka soo jeeda Koonfur Galbeed, waa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliyeed. Ee mudane, marka hore kusoo dhawo barnaamijkeena.
Waa dhowahay, waa mahadsantihiin.
Mahadsan tahay. Waxaa ka jira Koonfur Galbeed xoogaa xasarad siyaasadeeda. Dhowaan waxaa loo diiday Baydhabo inay ka degaan oo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen u diiday inay ka degaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed, weliba gaar ahaan guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal iyo Shariif Xasan ba waxaa loo diiday inay ka degaan Baydhabo. See u aragtaa arrintaas?
Arrintaas si wanaagsanaan u arkaa. U diidid waxaan loo diidayaa Baydhabo hadda nabadaa jirta. 2 qarni, 200oo sano ay soo martay waxyaalo aan helin, jidid aan helin, waxba aan helin, oo magaalada oo dhisantay, jidadkeedii, laamiyaalkeedii, xaafad yar haddaad aragtid jid uu maraayo, antarloogeedii, waxeedii oo Baydhabo Koonfur Galbeed saddexda gobol hadda lay jaan qaaday yay rabaan inay burburiyaan oo loo soo adeegsaday oo goboladan inay ka kala jaraan oo dad siiyaan oo haddana dhulka ay gataan ay rabaan in loo diido ilaa xubkan meel laga dhigaayo, nabad la helaayo. Ninkii doorasho raba markaasuu imaan karaa. Nin dooro maxaa loo doorana ma la yidhi? Ninkan Cabdiasiisa waa dooran yahay hadda intaan hoola cabii u ah. Xasan Sheekh muxuu yidhi? Qabiil ninkeedaa dhamaystirta dhulkii dhan. Markii hadda laamiyaal laga dhigay oo hadda Shabeellada Hoos oo maalmahan la bilaabay jididkeedii laynoo hartay inay burburiyaan oo ay haddana 10 sano kale dib ay noo dhigaan yay rabaan in loo diido. Sax waa u qaba ani.
Maxamed Cabdi, laakiin nimankan waa niman mas-uuliyiin ah garoonka loo diiday Baydhabo oo ah dowladda federaalka Soomaaliya guddoomiye baarlamaano ka soo noqday, waana deegaanka ay ka soo jeedeen oo ay markaa shanta beelood wax loo qaybsanaya ka ahaayeen. Ma see kula fiican tahay arrintaas?
Way fiican tahay, waxay ku fiican tahay intaasoo sano, ilaa 10 sano, 12 sano, 15 sano, ilaa arti la soo dhisay 25-tan sano yaa xil haayeen. Meel hal dugsi ay ku dhiseen, hal eel ay ku qodeen ma jirto. Koonfur Galbeedna maanta meel walba ceelaa ku qodan, meel walba jidadaa lagu sameeyey. Bulshadii waa kacday, bulshadii si wanaagsan ay u wanaagsan tahay. Wax ay wanaajiyeen ma laha.
Marka waxaad leedahay wax qabad la'aan baa loogu diidaya miyaa hadalkaagu dhacaya?
Iyo hadda mukhaalafo inay ridaan oo ay siyaasad dadki ay shala gooyaan oo waxa xoosh oo meelahan ay ka soo qaadeen dadka ay siiyaan ya oo dadka ku kala gooyaan oo dadki dagaal hadda ay u diraan yay raadinayaan. Taasna wax hadda aan ka yeelaynaba maaha.
Sidaa wax ka duwan lama samayn karo miyaa siyaasiyiinta Koonfur Galbeed inay macnaha yimaadaan?
Federaalka waxaa ka raadsadeen Koonfur Galbeed nin dooran baa u dooran, waa dooran tahay. Doorasho ma rabno annaga hadda Baydhabo.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxyaalaha uu qabtay maxaa ka mid ah?
Jidadka, nadaafadda beledka. Beledka lama aha, meel walba hadda oo Shabeelladan la bilaabayo, Shabeellada Hoos la bilaabayo, inta kale Koonfur Galbeed, Bay iyo Bakool waa laga takhalusay jidadkii, antarlooga la saaray. Meel maanta dhiiqe iyo bus iyo boor iyo ay jirta ma laha. Shabeellada Hoosena hadda dhow dhawaantaanu bilaabayaa, laga bilaabo Afgooye ilaa Marka, Marka iyo maamulkan sida hadduu yahay in la farafareeyo ma rabno annaga bulshaweynta Koonfur Galbeed haddii aan nahay. In hadda dib u dhac kale iyo dhibaatooyin kale iyo in lagu sameeyo wax hadda aan doonayno ma aha. Koonfur Galbeed hadda nabaday qabtaa, barwaaqay qabtaa, roobkeeda u da-ay, beeraheeda ay falanaysaa. Ha badnaa meel yar hataa ma dhimna Koonfur Baydhabo iyo waad aragtay.
Waa tahay, suurtagal ma tahay marka in la yidhaahdo mas-uuliyiintii Koonfur Galbeed ka soo jeeday weliba ahaa guddoomiye baarlamaanada baa waxaa loo diidayaa deegaankii ay ka soo jeedeen? Soo aragti keligiis talis maaha taas?
Keligiis talis maaha. Xafiisaan furanaynaa, xisbiyaan samaynaynaa, intaan samaynaynaa Baydhabo ku Xamar ku samaysta. Ninkii uu raba Xamar ha idinku yimaadee, federaalka ka qayb gala.
Waa tahay, laakiin bulshadoodiisa uma booqan karaan iyo deegaanadii ay ka soo jeedaan oo dadkii waxuma sheegi karaan oo doorashada kama soo geli karaan.
Bulsho oo rabto Bulsho hadda rabto nimankaas in hadda doorasho la galo oo xafiisaan furaynaa ay dhahaan oo dadka isugu yeeraan oo maleeshiyadii 20 20-ka dollar intay siiyaan xafiisyadooda la yimaado, meesha bad qof ku dhufato, waxaan doonayna ma aha. Nabaddas hadda jirto sidaas inaan ku dhamaysanaan rabnaa.
Waktigan waxaa xilligiisii dhammaaday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Miyayna doorashadii in loo tago gobolka Bay ahayn oo magaalada Baydhabo caasimadda la tago?
Maya. Waqtiba nagama dhammaadinba annaga, waqti nagama dhammaadinba, hadda i kow baa nahayba.
Marka ma waxaad leedahay isagaa boorka iska jafayo is dooranaya?
Haddii la isdoorto iyo haddii isdooraninba, hadda sanooyinkan dhow usiila inuu noo haayaan rabnaa. Hadda ay ku socoto intaasoo 200 oo qarni ay joogtay Baydhow oo laami la saaray, weligaa maaragtay adig ma dhe ma maqashay? Baydhow laamiyaalkii la sameeyey, interlogia la sameeyey, waa welbaa la sameeyey, xafiisyada waad aragtay dawladda sidii loo dhisay.
Marka taas dhismaha iyo Quruxda iyo markaad ka reebto, dalku waa federal system, doorashooyin baa la galaa, madaxweynea lagu doortaa dowlad goboleedyada.
Waa ka dhismay fiican nahay madaxtooyadan.
Suurtagal miyay tahay haddii aad tiraahdo ma tegayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ahayd garoonkii Baydhabo kama degayaan, waxay noqonaysaa keligii talis bay noqonaysaa?
Kuwaas
See kula muuqata, Maxamed Cadow, maadaama tahay nin aqoon-yahan ah oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed?
Ma maqashaa? Annaga hadda xafiisan furaa iyo intaasaan yeelaa iyo waxaasaan qabanaa hadda wax noo yaalla maaha. In shaqada hadda ay jirto ay socoto sideedii ku dhammaataan rabnaa.
Waa tahay, saddexda gobol ee Koonfur Galbeed, Bay iyo Bakool iyo
Haa. Shabeellada Hoose.
Ma isku raacsan yihiin bulshadooda marka
Waa isku raacsan yihiin, nin nin oo geedaha hoosta waxaa mar.
Maxaa ku caddayn kartaa hadda arrintaas?
Waa caddeyn karaa, fagaaraha ku caddeyn karaa. Niman inta jooga oo meelba aadi waaye, beerihii iyo hoolihii iyo adduunyadii inay dhaqdaanba diidan oo meelahan kuwan koobsha ay ugu shubayaan ma ogi. Wax kale oo hadda Baydhabo joogo oo nimankaana dooranayo mase hadda in la qashqashay ay rabaan ma jirto.
Waa tahay, wasiirka dekedaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya wuxuu tegey, boqosho ku tegey gobolka Bakool, dhul badan buu maray, Waajid ay ka mid tahay. See aragtaa adigu?
Dhulka badan ma marin, Waajiduu tegey. Waajid hadduu tegey si qaladu ku tegey ma ogi, doqoshan masaakiin ahoo iska baahanuu meesha ku arkay ma ogi.
Sidee ugu tegey wasiirka dekedaha? Wey uu matalaada meeshu deegaanka Bakool buu kasoo galaya.
Hadduu ka soo galay, wax wanaag ahoo uu soo sameeyey oo hadda ku soo sameeyey, maalinta maanta doorashada la rabaa in lagu taga lama rabo. Intii doorashada la gaarin inay wax sameeyaana la rabaa, wax qabtaan, iskoolku ay dhisaan, dugsi qur'aan ay dhisaan, hoolo ay qabtaan, sidaasaa la rabaa.
Waa tahay. Waxaa la yidhi deegaanka Qansax Dheere, magaalada Qansax Dheere waxaa ka jira qalalaase, dhibaato baa ka jirta.
Diinsoor.
Area Diinsoor iyo Qansax Dheere saan ku maqlay.
Waa la haliyey.
Maxaa ka jira xaaladaas?
Waa la haliyey hadda.
Maxay marin qabiil baa marka?
Arrin qabiil ay ahayd, qabiil ay ahayd.
Laakiin waxaa la dhahay waxaa ka dhacay xasuuq ba'an baa ka dhacaa la yidhi oo dowladda Koonfur Galbeedna may tegin meeshaas.
Ma waa tagtay Koonfur Galbeed, waa joogtaa hadda, maanta nafteeda ay joogtaa, haa.
Waa gartay.
Maanta nafteeda ay joogtaa.
Waxaa tahay nin aqoon-yahan oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaad ku dhegan tahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wax noo dhaama male. Arrintaa maxaa dhaliyay baad is leedahay, maadaama nin waayo jooga tahay oo aqoon-yahan oo weliba meelo badan oo bulshada rayidka ah wax ka soo qabtay ama hay-adahan xuquuqda u dooda?
Doorashada haddii la gelahay, shacabka wanaageedii iyo dhismaheedii lagu jiraa hadda. Dhismihii maadaama lagu jiro, waad aragtay Buurhakaba airport lagu sameeyey, shacabkeedii oo isbiirsaday oo isqabsadaya ka sameeyey. Markii hore 50kii sano, 100kii sano oo ay soo joogeen meel airport lagu sameynayo maaragtay. Qabiil walba hadda meeshuu deganaa horukacu sameeyey oo waa dhaqaaqay, laakiin in lasoo gediyo hooshii ay hayaan kasoo noqdaanoo Baydhow lagu soo aruuriyey wax hadda suurtagal ee nooma aha.
Waa tahay. Bulshada Baraawe oo kale, magaalada Baraawe, caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo deegaanada Shabeellada Hooseba cabashaa ka jirta.
Cabashadaas hadda wadooyinkaa loo bilaabayaa bisha hadda horteena oo 15keed, 20keedi wadooyinkoodii loo bilaa, wadooyinkaa la bilaabaya, dhismooyinkaa la bilaabaya. Degmada Baraaw caasimadda ah dhismihiyaa la gelayaa, madaxtooyadii, erabooradii, jididkii, dekadii, wixii dhanaa la gelaa, haa.